Wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya weerar culus oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab u qaadeen xarunta looga armiyey gobolka Banaadir, halkaasi ay ku jireen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennada xafiisyada maamulka gobolka Banaadir. Weerarkani oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir, taasi oo suurtagelisay inay gudaha u galaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa goobaha ka agdhow xarunta gobolka Banaadir iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la geeyey afaafka hore ee xarunta gobolka Banaadir si looga soo saaro gudaha xarunta dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaya. Ciidamada halkaasi la geeyey waxaa ka mid ah kuwa Danab, Waran iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee qaybta ka ah booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar uu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kan amniga iyo howlwadeennada xafiisyada qaar ee gobolka Banaadir ayaa laga soo daabulay xarun.